Farsamada gacanta ee Farshaxan oo ku yaala magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, kaasoo u gaara haweenkan laguna baro xirfado muhiim u ah noloshooda ayna ku shaqaysan karaan. Waxyaabaha lagu baro dugsigan hablaha waxaa ka mid ah cunto karinta, harqaanka iyo qurxinta haweenka. Dugsigan farsamada gacanta ee Farshaxan waxaa maalgeliyey hay-adda Geele Foundation oo aasaase ka yahay Sheekh Cali Geele Xuseen. Warbaahinta Halbeeg oo booqatay xarunta dugsigaasi oo ku yaala magaalada Laascanood waxaa ugu horeyn ka warbixinaysa Ayaan Maxamed Xasan oo ka mid ah macallimiinta dugsigaasi, waxayna sharaxaysaa waxyaabaha ay baraan hablaha wax ka barta dugsiga farsamada gacanta ee Farshaxan.
Dugsiga tababarka dhaqaalaha guriga iyo xirfadaha farsamada gacanta ama farshaxanka marba kii loo yaqaano, waxaa lagu bartaa duruus kala duwan sida cunto karinta, dawaarka, xinaha. Waxa weeye waxay la tahay cuntadii halkan dawa idinka muuqata, iyadoo weliba hordhaca oo ah intii ugu horreysay habluhu barteen. Waxaa kaloo aad aragteen galaaskii dawaarka. Waa dugsi ka mida dugsiyada Laascaanood, waana dugsi aada loo agaasimay, waxaana agaasintay hay-adda Geele Foundation ee uu ka mas-uulka yahay Cali Geele Xuseen uu mas-uulka ka yahay. Aad iyo aad ayaanan ugu mahad celina uguna ducaynaynaa. Waxaan dugsigu inta uu soconayo gruub waliba waxay kaga baxayaan insha Allah 6 bilood. Awalgelinka hore quruu ahaa, laakiin waxaa la dareemay oonu daraasaynay inay u baahan yihiin dumarku intooda badan gelinka dambe. Waqtigaa laga bilaabo wuu u furan yahay ardayda gelinka dambe u baahan.
Waana xirfad ka mida xirfadaha gacanta ee qofta dumarka ku shaqaysan karto. Sidoo kale waa xirfad farsamada gacanta sida xirfad harqaanka oo kale, beri ka maalinna ay ku shaqaysan karto iyadu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Xamdi Faarax Maxamed, dhigata dugsiga farsamada ee Gelle Foundation, kana barata maxaan sheegaya farsamooyinka gacanta sida dawaarka, cunto karinta, cilaanka, maxaan sheegaya qalabkan yaryar ee lagu tolo guryaha, sida maxaan sheegaa lagu farsameeyo. Kan barana waxaa ka mid ah cuntooyinkan aad ujeedaan, waayo waxaa la dhahay wixii indha arkaan biilka gooyaan. Maxaan sheegaa sidaad ujeedaan waxaan waa bariiska, hilibka, keega, maxaan sheegay ceeshka, fatiinada iyo macmacaanka kale aad ujeedaan, soorta, cabitaanada, waxyaalahaas oo dhan. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa hay-adda Gelle Foundation, 100% waan uga mahad celinaa, waayo si tayaale bay aan meesha wax uga baranaa.
Sidoo kale maamulaha dugsiga farsamada gacanta ee Farshaxan, Cali Maxamed Cilmi Nuur, waxa uu si gaara ugu mahad celiyey Sheekh Cali Geele Xuseen oo uu sheegay inuu mar walba garab taagan yahay dugsigan farsamada gacanta ee Farshaxan. Waana kan isagoo ka warbixinaya waxyaabaha muhiimka oo ah ee lagu baro hablaha dugsiga Farshaxan ee ku yaala magaalada Laascanood.
Dugsiga farsamada gacanta ee Farshaxan oo dhowaanahan ama sanadkan horraantiisa laga furay magaalada Laascaanood, xaruntan farsamada gacanta weliba qeybta dumarka u gaar ah oo qeybo kala duwan oo farsamada gacanta ama lagu barto, waxaa xaruntan maalgeliyey ama furay hay-adda Gela Foundation oo uu aasaasay iyo maalgeliye uu ka yahay Sheekh Cali Geelle Xuseen, Allaha barakeeyo, oo gobolka ka wada horumaro badan ay ka mid yihiin dugsigii farsamada gacanta ee Safa Technical Institute oo ku yaala magaalada Adhicadeeye. Sidoo kale mas-uul iyo aasaase ka ah xarunta markaska dacwada ama markaska tabliiqa saa u taqaanaan oo ku taalla magaalada. Sheekh Cali Geelle Xuseen waa mashiinada iyo lafdhabarta barnaamijyaadka faraha badan ee magaalada horumarineed ee ka jira ama ka socda. Xaruntana waxay ka mid tahay horumarinada qeybta dumarka lagu kaabayo. Waxaan ogsoonahay farsamada gacantu.
Qof kasta inuu muhiim u tahay oo qof kasta qiimihiisa iyo waxtarkiisa ay ku xidhan tahay. Siduu Sayid Maxamed Cabdille Xasan ba lahaa, "Qabaan iyo farsamo baro, yaadan qiimo beeline." Gabadhiisa markuu la hadlayey, qabaanka iyo farsamadu waa qiimaha qofka bay ku xidhan tahay. Qofku suu hadduu intuu wuxuu ku qiimaysan yahay, wuxuu farsamo yaqaana ama technical ama skill wuxuu leeyahay bay ku xidhan tahay. Saasay u noqotay xirfaddu lafdhabarka nolosha, hadday hooyo tahay, hadday aabbo tahay iyo hadday ubadkii iyo dhallaankii iyo dhallinyartii tahayba. Dadka xirfadaha leh waxay ka wanaagsan yihiin dadka aan xirfadaha lahayn, yiraahdo afka uun ka yiraahdo aqoon-yahan baan ahay ama waxaasaan ahay, bay ka wanaagsan yihiin. Iyadoo arrinkaa laga duulayo baa waxaa laga furay xarunta Laascaanood qaybtii dumarka ee dugsiga farsamada gacanta ee Farshaxan. Wuxuu bixiyaa dugsigan qaybo kala duwan oo waxbarashooyinkiisa ka mid ah qaybta cunto karinta oo lafdhabar u ah hooyooyinka iyo gabdhahaba inay cuntada si fiican u kariyaan, oo aad barnaamijkii iyo bandhigii si fiican uga aragteen. Qaybtii dawaarka oo ahaa farsamada gacanta iyo dumarka, weliba qaybtii dumarka qaybihii kala duwanaa ilaa ay xijaabada iyo barnaamijyaad kale oo weliba hal abuur ah oo ay soo lagu soo kordhiyey lagu dhigayo. Sidoo kale waxaa xaruntan ay bixinaysaa qaybtii cilaanka, cilaan saaridda, oo ah qayb ka mid a saddexda xirfadood ee hadda asaasiyaadka aan ku bilownay xaruntan. Qaybo kaleoo kala duwanna waa soo wadnaa. Xaruntan waxaa shaqaysaa qaybaha kala duwan, gelinka hore iyo gelinka dambaba way shaqaysaa. Marka hore gelinka hore aan u furnay, haddana gelinka dambe aan ku darnay. Labadaba waad helaysaan oo waad ku helaysaan. Waxay ku taallaa xaruntu aagga xerta, ama waxay ka dambaysaa xarunta xerta saa u taqaanaan, ama Maxadka Caashay ku qabsan tahay. Waxaa lanagu soo dhaweynayaa gacmo furan iyo qalbi furan.